Dee dadkaasi waa dadkii joogay. Hadday ixtiraam leeyihin, iyagaa lagu ixtiraami lahaa, loodhan lahaa caaqilkooda daayay. Hadday ixtiraam leeyihinna, iyagaa soo carar laha, meesha iman lahaa. Markaa dad wax damiiran kara, damiirna leh, oo siyaasigayagii iyo xisbiyadayadii iyo cuqaashayadii iyo salaadiintayadii iyo shacbiga iyagu way isku garasho yihiin. Markaa damaanad buuxdo oo iga badbaadinaysa wax yaroo ludfi isaga idhi inay 5 sano igu galaafato rag bilaa kalsooni darre awgeeda, oo maalintii dhutale wax dee yani waxaan anigu weliba la yaabanay, Soomaali oo dhan leebta lagu xidhay ayaa lagu doodayay, ma 5 sano aynu xidhnaa mise yaa aaminsiin karaa? Cabsi bay ahayd un ahayd, miyuu hadli mise muu hadli, yaa aaminsiin karaa? Markaa qof inuu cabsi, dee cabsina maaha dembi. Anaa kaa cabsanaya inaan 5 sano god kuugu haya, haddaan doonaan berri tolo dhiman karo. Anaa kaa cabsanaya inaad wax sheegto ama hadasho, inaan 5 sano jeel kuugu haya. Caqliyadda dee saa u fikiraysaa way maran tahay. Caqliyaddii shalayna kala saari weyday ee salaadiin ahaydna saa ka damaanadii ma noqon karto. Beelihii kalena waa beelihii kale. Marka waxa ii khayroon inaan dalka dibaddiisa ka joogo, xataa xisbiyadan ku jiro xilal dibadda sida afhayeen oo kale aan qabto. Haddaan Xamar tegayna, xildhibaan iyo siyaasadaha dambe iyo nimanka sharaxaya iyo aan farsamooyin kala dhisto. Munaafiqna miyo halkan dana ka degi karaa. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa personal choice, iyadaa iska caynkaas. Haddaan Kulmiye tegayna, xilalkii dibaddaan qabanaya ilaa intay guusha ku guuleysanaya. Marka aniga shaksi ahaan waxa ii khayroon anoo qoyskayga jooga, cayladayda joogto, hantidayda joogto, koobkii caanay geliba isaga baahan. Markaan arkay dee caqliyadda qoyskayaga iyo garaad la-aanta iyo hoggaan iyo madaxweyne iyo salaadiin iyo shacbiba, inaan dibadda iska joogo oon annagana kala badbaadno, oona ku kala badbaadno caqliyadayda anigu aan dibad meerka ka noqono, waayo caqliyadoodii ku kala badbaadi weyne. Mar haddii aan caqlimadii madaxweynihi aan dhistay aanan ku kala badbaadayn, caqliyadiina Suldaan Madar iyo salaadiintii gudna aanan ku kala badbaadayn, caqliyaddii guddidii aananu gacanta ku samaystay gacan libaaxa ee idaacadda 6 bilood shidana bartaa isugu yeeryeerayeen abaabulayeyna aan ku kala bixi weyne, caqliyaddii shacabka iyaguna waa maatiyo, iyaguna eed ma laha. Marka kayga ha lagu kala baxo oo anigii dowladdan kala badbaadno aan dibadda ka joogo. Habeenna kuma seexan ina Ciro oo aad ceesh meel ku wada cunteen oo 12 sano u dagaalamaysay ayaa intuu dalka xukumayo aada dibad meer oo dibadda ka joogi doontaa. Haddana waxaan u hubaa oo aan kelmadda ninkaa markiiba u qaatay, dareenka maskaxda waxay leedahay waxa la yidhahdo conscious mind and unconscious mind, qaybta hurda iyo qaybta soo jeeda. Qaybta hurda waxaa jiiftay war ma kala badbaadaysaa, halkaa dambay ku safgaraysantay unconscious mind, qaybta aan active-ka ahayd. Qaybtana waxay tilmaamaysay waa xukuumaddaadiyo waa kala malada kuu gubto, waad iska dayno saadaad odayaal saxsaxaaxa. Laakiin waxaa ka xoog weyn mar kastaba oo go-aanka u dambeeya leh unconscious mind, maskaxda qaybteeda. Marka ha keeno fikradda, laakiin wuxuu toosiyey dareen halkan ka guuxaya oo ah caqliyadda kala saaraysa ma jirto. Waa xukuumaddii Somaliland, ha, laakiin waa xukuumadda xisbigaan dhistay, waa xukuumadda madaxweynaha lacagta ururinaya, waa xukuumadda madaxweynuhu afkiisa iga yidhi ha ii hambaliyeynin, aan isu hambaliyeyno, inagu waynu wada lahayn oo waynu wada samaysanay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kitaabtaa waxaa idinku dhaaranaya, idinkuna waxaa odhanayseen hambaliya madaxweyne, anna waxaan idhi hambaliya madaxweyne sidii caadadu ahayd qadka telefoonka. Maya, aan isu hambaliyeyno, aniga hambalyahay odhan buu yidhi, aan isu hambaliyeyno, loomana dhaarinin waqtigaa. Waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha madaxweynaha laygu haysto, xisbiyadu igu haysteen, beelu igu haysteen, ummaddu igu haysatay baa madaxweynaha reerkayga waa baabulayay bu ahaa. Hadoo fahamtay? Laakiin waxaan saaka aaminsanahay caqligii madaxweynaha inaanan ku badbaadaynin. Haddii xataa madaxweynuhu aanu ogeyn in caqligii madaxweynaha 8 cisho sabab la-aan, ila sharciga shuruucda qofna kama weyna, wixii sharci ku saabsan maxkamadda la xukumo xukunkeeda inaan dhamaystiro caadi. Laakiin caqligii madaxweynahana 8 cisho iska jiifo jeel iyadoo dadkii ixtifaal ka socdo, Dad tiimbii qaba, oxygeentuna igu yartay, caafimaad darrana i haysay, nabarrana laygu dhuftay. Dee caqliyadda noocaasa ma kala badbaadaysa. Waan anaana dhiso, kama cabanayo. Caqliyaddaa waxaa iskale odayga adeerkay aan dhisayay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Caqliyadda ilmo Gaabuush bale waa cayladiisa, oo caqliyaddii odhan weyday waa ninkii in adeerkiin iyo walaalkiin laftu kaga baxday. Dee caawa waxaana tacadiya ha u geysanina iyo ceeb ee awood dowladnimada u adeegsanaysa laba noo Garxajis doon isdhirbaaxinayno. Caqliyadda kalena dee waa tan salaadiinta ee iminkaan isiri salaadiintu ha yidhahdaan dii dee dembi hadalba dhammaado. Marka caqliyadayda lagu kala baxo ee tiri dalka iskaga bax, ka durba, markaa lagu kala baxo. Waayaan daro inaan Muuse Biixi anoo Ciro kursigan ku saarayo 10 sano dibad wareeg, 7 sano dibad wareeg ku noqdo. Laakiin waxa kasii nasiib xun kaad gadarta u gashay 12 sano u shaqaynaysa inaad dalkaba u nacdo, adoo qoyskaaga iyo xaaskaaga iyo cayladaada iyo reerkaaga joogo oo dustir habeenkaad nasanayso, har maanta waad nasanaysaa. Markaa sababtaan idin leeyahay siyaasadda Garxajisnimada ku salaysan waa faasha ta caqliga madaxweynaha iyo caqliga ina Suldaan Madar iyo salaadiinta guud iyo guddida iyo beeshayduna waa isku wadan. Xataa aniga caqligaygiiba xataa odhan waaya idaacadda ha soo fadhiisan oo igu war 8 cishay ku ciqaabana, 8 cishe ka jaro. Marka isku wada caqli baan, laakiin waxaan kaga badinaya caqliga odhanaya waaraan dibadda kala joogno oo aan kala badbaadno. Kayga markaa wuu ekaa caqligii ninkaasina wuu igu raacay. Marka go-aankaygu waxa weeye maalintu Ciro talada ka baxo inaan Hargeysa tago. Haddaad maqlaysaa, haddii aan 99%, 100% intaan Ciro u qabtay, haddii aan 2% Habar Awal u qabto, 2%, 98na Ciro uu dheeraado, waxaan aaminsanay qalad kastoo sameynaan Habar Awal xidhay, dhibtii laii soo geystay inaan ii geysanayn oon idinku dhaaranay kitaab jaama. Weliba annaga 7 sano horeysa haddaan, laakiin iminka xisbiga Kulmiye intaan dhiso, tacabka aan ku leeyahay noqoto 2%, waxaa loo ninka Kulmiye ka leexda. Waxaanan idinku dhaaranayaa baan ku haddaan 0.1% Habar Jeclaa ku darsado Xaashi oo uu talada dalka la wareego, inaan lay xidhaynin oo laygu ixtiraamay. Waa ninkaa Garxajisa reer Galdoone nafta idinka baxdee, 5ta sano dibadda idiin joogay, yani hameelo ku nasto iyo maaragtay AC iyo ku rakiba oo ha nasto oo fadhiya oo liibaano maxaad cabaysaa iyo khumkhum iyo maaragtay ilka castiyo ii sheekaynaysa oo qosala oo yani boring baba dareemay. Waxa laala shantii sane ee aan dibadda ku maqnaan Cirro uga maqnaabo iyadoo layga maydhay baan arkaya. Imikadan xataa haddaan ka imika bilaabo, Habar Jecla dalii dibad joogtaaba way soo dhaweynaysaa. Maqaxya Eastland baan iskaga nasanaya, caaqilo Habar Jecladii qalbiga iska xaadhnayd ee ilka castahayd baan habi haddaa maqlaysaa. Marka anigu beela iyo cid la dhaliiliya maaha, anigu xisbi imika qayb siyaasi ah, abaabulkeedii, ummadeedii, shacbigeedii. Ina Cirana habeen buu iga xigaa ina Xaashi, habeenkiina waan siiyo waana xoqay habeenkaa Garxajis kursiga ku fuulay. Wixii ka dambeeya Xaashi iyo Kulmiye ka iman doonaana waa laba noo ilmaadeera. Yaa jaanis leh, yaad la shaqayn kartaa, yaa offerka kuu wanaajiyey, taasina taa weeye. Xildhibaannimadii Soomaaliya siyaasigeed raacdaa oo xildhibaanadiisa kugu darsanaya hodda hadhow gacanta u taagtaa. Damal Jadiid baa soo noqonaysa, ma jid iyo jaan baa soo noqonaya, ma nabadii nolol baa soo noqonaysa, ma qac iyo qac baa soo noqonaysa, ma quq iyo qacbaa, ma one man vote ba, ma federaal baa, ma gacanta taagiiba. Taasina way furanta. Tani waa meel personal choice baa la yidhahdaa, qabiil kuma salaysna, dad kuma salaysna. Waxa weeye nin siyaasiya oo siyaasadiisa halku geynaya isagu aaminsan. Intaan Garxajis mideeyna waxa laga yaabaa Soomaali midayn karo, inaan ninka siyaasiga aniga xildhibaan iga dhigta inaan xildhibaanadii usoo ururin karo. Shukaansiga waan aqaanaa, habeenkii baan aqaanaa, taluqluuqaan aqaanaa, liqocun baan aqaanaa, kasoo kac baan aqaanaa. Inaan one minute ugu keeni karo xildhibaanadii Dir Waqooyi oo dhan, Digil iyo Midhiflana kastii walaalkiisa xataa usoo dusin karo. Midaan xil u ballan qaado, midaan qandaraasyada baarlamaanka u ballan qaado, midaan idhaahdo wasiirbu madaxweynuhu ku ogoliyey, midaan idhaahdo lacag baa lagu siinaya, midaan idhaahdo 2 sana golaha baa lagu fasaxaya, guddoomiyahin loo wareegaya, in madaxweyne codka gacanta loo taagayo. Marka siyaasad waliba shaqaysigeedii iyo farsamadeedii iyo juhdigeedii bay u baahantay. Nin gacan furanna waanayo, ciddaan raaco lacagta saasaan idhahdaa ma dhaqo. Caawa haddaan Xaashi raaco, malaayiini soo galo, Xaashi bay raacaysaa. Hoos sidaa dhoo Xaashi u hadal, hoos sidaa dhoo saadhe dadban daahan baan hurgurtaa. 12 sano reerkan u shaqaynayey baan kasoo istaagay zero. Xataa gaari yaroo dukhaan oo 2000 waan iibsan kari waay.
Xataa nusbalo dhalay baa dhisan kara, guri karaya, gaadhi karaa. Adduunka halkee laga dheelaa ninka? Xaggee laga dheelaa? Reer dhanoo kursiga saartay oo kala tegay guri kara iyo gaadhi karaa ood intaad dadra qabato jeel geliso. Oo Garxajis saakana dad bay iga sugeen inadaan Ciro naga taabana, waa dowladdaydii. Xiiq baan ku saaray, xiiqna kuma ilaalin karo. Stupid. Waa haddaan xataa ku ilaalin lahaye, khadkii baad goysay, halboli dhiigga qaadaad goysay, kalsoonidii baad goysay, aaminaadii baad goysay, isagaa gooyey, tolkii baa gooyey, salaadiintii baa goysay, shacbigii baa gooyey. De naga taabana madaxweynaha iyaga, oo waa dowladdaydii. Marka qiyaamo iyo aakhiro wuxuu yidhi maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acma. Hadda maraysaa nolol cidhiidhayna dunyadiina ku gelinayna, aakhirana iyagoo indhalaa baanu soo saarayna. Waa markaa ina Ciro cidhiir uu galay kursigiisa saaritaankiisa ku ilaalintiisana cidhiidhi baanu gelaya, aakhirana noo indhalaa baa laysoo saaraya. Ila aakhira Ciro lagama yaqaano iyo Garxajis. Saasaan malaynaya. Waa saacaddii markaan Subeer Awal halkaa iskala fadhiisan lahaa Hodeel Garaan Xaaji. Waa saacaddii Damal iyo Dahabshiil iyo Habar Jeclaan iskala fadhiisan lahaa. Waa saacaddii Musaa Bakar iyo Maadan Yunis iyo Reer Daahir iyo Landheerayaal iyo Farabeen Masheegane Faarax Cabdulla iskala fadhiisan lahaa. Waa saldanadii Reer Yunis subaxaan iskala fadhiisan lahaa. Waa saldanadii subag codcoda iyo dhiil caanaa caynaba layga keeni lahaa. Nacalaa shaydaan ku yaala. Waa saldanadii duriyadda reer Sheekh Saaxaad iyo daamaha dalkeenna aanu dhinac iska raaci lahay. Waa my time, every dog has a day. Timekii Ciro wuu qaatay, muraayad madowna uu gashado. Anigu muraayad madow idinka gashan maayo, timekaygu soo socda, hadduu bilaabanaya. Burhaanta Garxajis Liibaan bay ku jirtay. Burhaanta Liibaan iyo libinta Liibaanna waxay ku jirtaa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Aan idinku dhaaf, laakiin Garxajis faa'iidadiisa iyo burhaantiisu waxay ku jirtay Liibaan baa loo soo dhex mariyay. Anna Ilaahay wuxuu ii soo dhex marinayaa Xaashi iyo Kaah iyo Habar Jeclo iyo Subeer Awal iyo duriyadda kale reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaalida kale. Nabi Maxamed been baan idiin sheegay. Marka waxa weeye dee welina waa siyaasaddu waa early stage oo iyadana waynu taaban kar doonaa. Xisbigii Kulmiye yaa ah oo isaguna doonaya bal inuu dib u habaynta iyo qaabka loo sharaxayo iyo xisbiga Kulmiye wax ku dhex jira. Federaalka laftiisa yaa jecel inuu angala iga tuso wax inayga maqan inaad igu soo kordhiso. Nin baa imika soo galo, wuxuu igu soo kordhiyey waar ha aaminin saxiix odayaal Garxajisi kuu dhigaa. Way caqligii ina Ciro waa caqligii ina Ciro, cayladiisa iyo ilmo Gaamushna waa caqligoodii. Caqligiina Suldaan Madar iyo salaadiinta guud ee Garxajisna isma bedelin, waa xikmad. Markaa ka kuu saxeexay iyo kii shalay kaa aamusay, kii ku xidhay, wuxuuba waa isla halkii. Caqliyaddaa naftaada halis ha ku gelin. Inta beenta shii xataa anan waxba odhan, haddii qaar been iga sheegaan madaxweyne dad buu kicinaya. Caqliyadda beenta iga sheegaysa igama ay wadin, caqliyadda i xidhayna igama ay wadin, taleexsan ii geysay bugta iga saartayna imay xidhin, tii shalay ii hadli weydana saxeexu beri tole muhiim u noqon maayo. Marka aynu kala meermeerno, aad bay wanaagsantahay. Waayo Kulmiye ayaa joogaa, Kulmiye iyo siyaasaddii federaalkaba oo isagana na odhan kara siyaasaddii federaalka iminka jug weyn baa soo socota, qolo cusub baa imanaysa. Ciddii markaa Kulmiye sharaxaysa ama dee naga iibgeynaysa ama aniga iyo ummadda kale dhegeysanaysaba ama u jibaysan ayaan iyadana doonaynaa inaan yar eegno. Ciidanay dhisay siyaasadda Puntland Majeerteen waa inaad noqoto eeg ama hartida ku dhuqdo, laakiin meel ka soo geli maysid. Taas markaa siyaasad lama yidhaahdo. Haddii uu federaalka u sharaxan yahay laakiin waa dhisi karaa. Waayo dee waa nin Soomaaliya, nin Hawiya waad dhisaysaa, nin karta Digil Amerika waad dhisaysaa, ciddaa doontaad dhisi kartaa, ceebi kuma jirto. Marka cid laga soo horjeedaa ma jirtee, laakiin dee ninkii maxaa igu jira dhisitaankiisii? Mashaariic inta lagu siinaya oo aan danyartii dadkii ku maalgeliyo oo riigag leh oo wadooyin leh, inta qofkii shaqa gelinaya, dadkan soo kaxeeya kuwa haya aniga waxay.